Haweenka Puntland ragooda xitaa way ka sare, way ka horeeyaan, iyagaa dhisa, iyagaa isku haya. Inta meelooda imika active ka yihiin Maraykan haddaa aragtid, hablaha galay systemka oo wada reer Puntland.
Here before you tonight as your Congresswoman-elect with many firsts behind my name.
Ilhaan Cumar waa gabadh Soomaaliyeed. Waxay hore uga mid ahayd baarlamaanka gobolka Minnesota, degmada 60B, dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dagaaladii sokeeye awgood, Ilhaan Cumar iyadoo dhowr sano jir ah ayay ka qaxday Soomaaliya, waxayna gashay xerada qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Wakhtigaasi kadib waxa uu suuro gashay inay u wareegto Mareykanka. Waxay ahayd qof fikir nololi ku jirto, han iyo himilo weyn leh. Ilhaan waxa u bariyey waa cusub, waxayna Minnesota ka heshay fursad ay kusii wadato waxbarashadeedii hore uga luntay. Waxay hore usii wadatay aqoonteedii, waxayna dadaal fara badan u gashay sidii ay u hanan lahayd himiladeedii ku aadanayd hankeeda nololeed. Xilligii yaraanteedii may helin xanaano hooyo. Hooyadu waa kaabaha qoyska, ubadkuna kama maarmaan. Nasiib darro, hooyadeed way geeriyootay iyadoo yar, balse Ilhaan waxay xilli nololeedkeedii la wadaagtay aabaheed Siciid Nuur oo u buuxiyey booskii labada waalid. Ilhaan hadda waa hooyo, waxayna haysataa saddex caruura. Marwe Ilhaan waxa ay ka mid noqotay Soomaalida saameynta ugu badan ku yeesha taariikhda caalamka sanadkii 2016-kii, markii ay ku guuleysatay jagada kursiga baarlamaanka ee gobolka Minnesota, iyada oo ka guuleysatay tartame Phyllis Kahn oo ahayd haweeney Mareykan oo xilligaasi horey usoo haysay muddo 44 sana. Guusha maradu waxay soo shaacbaxday fikirkii guracanaa ee laga qabay Soomaalida iyo dadka madow, waxayna noqotay haweeney wax badan lagu soo hadal qaaday joornaalada iyo wargeysyada caalamka, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Muslim madow ah oo Soomaaliyeed oo xubin ka noqota baarlamaanka dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar waxay tusaale fiican u noqotay Soomaalida, madowga iyo Muslimiinta. Guusheedu waxay soo shaabaxday kadib markii ay kulamo la yeelatay dhammaan shacabkeedii soo doortay, oo ay ka mid yihiin ururada dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha bulshada, iyadoo weydiisay baahiyahooda, talo iyo wada shaqeyna la yeelatay. Maradu waxay booqatay meelo badan oo ay dhulka Soomaalidu degto, waxayna kulamo iyo wadafadhi la wadaagtay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada: siyaasiyiin, culimo, ururada bulshada, haween iyo ardayda Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar waa gabadh 36 jir ah ayaa taariikh ka samaysay kadib markii ay noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo xildhibaan ka noqda aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Waxay Ilhaan u noqotay cadceed u soo baxday ummadda Soomaaliyeed, iyadoo kor u qaaday rajada Muslimiinta Mareykanka oo muddooyinkii u dambeeyey uu hadallo cunsurinimo iyo fuquuq kula kacayay tanii intii uu xilka qabtay Madaxweyne Trump.
Waxaan idin leeyahay hablaha, waxaan idhahdaa anugu Soomaaliya waxaan dheernay baa idhaha Xaaji Cabdiwaraabi leeyahay Xaaji. Innagana waxa Puntland waxayna dheer tahayna dumarka haweenka Puntland ragooda xitaa way ka sare, way ka horeeyaan, raggu way ka active, iyagaa dhisa, iyagaa isku haya. Inta meelooda imika active ka yihiin Maraykan haddaa aragtid, hablaha galay systemka oo wada reer Puntland. London haddaad tagtid, hablaha waxbartay ee Soomaaliyeed waxa weeye reer Puntland, reer Puntland. Dee qofku wuxuu ku wanaagsan yahay lasima xaaso. Way naga tacliin badan yihiin inta PhD sidata. Siyaasiyiintooda way isku hayaan, siyaasiyiintooda isku hayaan. You never hear shame, shame, shame reer hebelow, you never hear.
Haddaba Ilhaan Cumar ayaa xafladii guusheeda kadib waxa ay waraysi gaara siisay idaacadda VOA. Waxaa waraystay weriyaha Minnesota nooga soo warramo, Maxamuud Mascade.
Maxaad dareemaysaa caawa? Waa lagu doortay, Koongareeska Maraykankaad ku biiraysaa. Dareenkaaga iyo dadaalkii aad soo martay haddaad iiga sheekayso.
Alxamdulilah, horta kow aad iyo aadaan u farxansannahay. Dadka dhan waa aragtay siday ay faraxda badan ka muuqato oo damaashaadka ay ku jiraan. Annagoo dhan aadaan u faraxsannahay. Saa u og tahay, kursigaanayti hadda ka hor waxaa ahayn jiray Congressman Keith Ellison. Kursi annaga nagu weyn uu ahay, kursi keliyo oo wuxuu ahay Minnesota qof Muslin ee uu haysto. Marka kulligeen waxaan dareensanayn jagadan markay soo bannaanaatay inaan u baahnayn qof Muslin ah.
Oo ad adag inuu jagadaasayta noogu fadhiisto. Aadaan ugu faraxsanahay dadka inay kalsooni igu qabaan aniga, ay go'aansadeen inay aniga idiraan booskiisa.
Waxaad kursigan ku guulaysanaysaa xilli Maraykanka dadkoogu ay aad u kala qaybsan yihiin, isla markaasina muslim nacayb badan uu jiro. Xilligaas inaad guulaysato iyo waxa maskaxdaada ku jira?
Wallaahi waxaan u malaynayaa guusheenna inay ka turjumayso dadka in ay diyaar u yihiin wax cusub inay suubiyaan, dadka inay diyaar u yihiin inay xasuustaan waddankaanayti inuu yahay waddan ka shaqayn jiray ama ku dadaalayay in dadka uu soo dhoweeyo. Waxaan u malaynayaa hadda in dareenkaasayti uu jiri doono, dadka ay aaminsanaan doonaan in wada jir aan wax badan ku suubin karno, in walaaltinimada ay muhiim tahay, in annaga oo wada soconno waxyaalo badan ay noo suurtageli karaan waddankeena.
Waxaad tegaysaa golaha Koongareeska Maraykanka. Waad og tahay madaxweynaha dalka Maraykanka gobolka Minnesota yimid, Soomaalidana si kulul buu u weeraray. Habeenka halkaas aad tagto, madaxweynihii oo ka khudbaynaya, farriinta ay dirayso?
Fariin weyn. Dadka badanaa campaignkayga ku jiray waxay dhihi jireen inta keliya aan xiisaynayna waxa waaye dadkii uu isku dayay waddanka in uu ka joojiyey inay imaadaan oo hadda noqonayo dadkii sharciga asiga ka soo dejin lahaa. Marka intaasayta keliyaan u malaynayaa inay ku filan tahay.
Haddaba guusha ah ay gaartay Ilhaan Cumar oo ku biiraysa golaha Koongareeska Maraykanka iyo sidoo kale Maxamuud Nuur iyo Hodan Xasan oo iyaguna ku biiraya baarlamanka Minnesota iyo aragtida Soomaalida gobolkan ku dhaqani ay ka qabaan arrintaasi, waxaa warbixinta nooga diyaariyey isla Mascade.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Guusha taariikhiga Ilhaan Cumar iyo Soomaalida kale ee xalay kuraasta kala duwan ee gobolka Minnesota ku guulaystay ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta ku dhaqan gobolkan oo dareemaya inay saamayn ku yeelanayaan goobaha lagu gooyo go'aamada masiiriga ah ee gobolkan iyo dalkanba. Dadka farxaddan ay sida weyn u saamaysay waxaa ka mid ah aabbaha Ilhaan Cumar oo qax, qaxootinimo iyo tacab badan kadib wakhtigu ku simay inuu goobjoog u ahaado gabadhiisa oo ku guulaysatay inay ka mid noqoto xildhibaanada gooya talada dalkan Maraykanka.
Aniga waxay iga dhigantahay wax weyn, laannu ilmihii adiga aad dhashay oo maqaam fiican gaaray oo aad dhibaato badan la soo martay ama wax badan soo marteen, inay meeqaamkaas gaarto waxaa weeye wax lagu farxo. Aad iyo aad baa u faraxsanahay 100%. Wixii haddi aanu qabanana miray dhaleen waayo macnaheeda, oo Ilaah miraheedii baan hadda oskarana. Waxaan filayaa marka hadday meesha tagto, haddii Ilaahay idmo, inay iyadana dadkeedana wax tarayso, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dooratay oo dhanba guud ahaan inay wax u qaban doonto baan filaya.
Soomaalida gobolka Minnesota ayaa sidoo kale xalay waxa ay difaacdeen kursigii ay Ilhaan Cumar bannaysay oo ahaa kursigii ugu horreeyey oo qof Soomaali ama Muslim ahi uu gobolkan ku guulaysto. Kursigan waxaa xalay ku soo baxay Maxamuud Nuur oo ah siyaasi muddo dheer halgan ugu jiray sidii mar uunuu kaga mid noqon lahaa golaha baarlamaanka ee gobolkan Minnesota iyo kan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Maxamuud ayaa dhammaanba tartanka golayaashaasi hore ugu guuldaraystay, waxaana guushiisa haatan ay tilmaamaysaa sida uu isaguba qabo in kufistu aanay guuldarro ahayn, balse ka kicisteedu ay tahay dadaal mirihiisu ay guul noqdaan.
Wallaahi qofkii maaragtay inuu ka quusanin hamigiisa, maaragtay meel hadduu u socdo inuusan maaragtay ka quusanin. Waad ku fikirtaa, qofkii markuu kufana maaragtay wuu istaagi karaa. Sidaa darteeda maaragtay perseverance bay gaalada dhahaan. Qofkii waa inuu dadaalaa, qofkii dadaalana wuu gaaraa.
Maxamuud Nuur oo sheegay inuu xoogga saari doono arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada iyo ganacsiga ayaa carabka ku adkeeyey inuu wax ka qaban doono dilalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo shalay xilligii ay doorashadu dhacaysay dharaar cad lagu dilay magaalada Minneapolis wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed.
Maanta wiil dhallinyara maaragtay lagu xabadeeyey xaafadaha Minneapolis. Taas waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan xoogga saarno sida lagu badbaadin lahaa dhallinyarada, waxbarashada, ganacsatada, guriyeenta iyo waxyaalo badan baan insha Allah filanaynaa inaan ku guulaysano. Xisbiga Dimuqraadiga inuu ku guulaystana waa filanaynaa insha Allah.
Golaha baarlamaanka ee gobolka Minnesota waxaa Soomaalidu markii ugu horraysay ay ku yeelanaysaa kursigii labaad, kaasi oo ay ku soo baxday Hodan Xasan oo noqonaysa gabadhii labaad ee ka mid noqota golaha wakiilada ee gobolka Minnesota. Hodan Xasan oo ka hadlaysay xafladeedii guusha ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ka codsatay inay kala shaqeeyaan sidii loo midayn lahaa codka Soomaaliyeed.
Bulshadana la isugu soo dhoweyn lahaa si ay u noqdaan ummad wadajirka wax ku goosato oo kala qaybsanaanta aan looga faa'iidaysan.
Waxyaalaha aan rabo inaan ka shaqeeyana waxa ugu weyn bay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka inaan cod u noqdo, inaan cad u soo dhiciyo iyo inaan mideeyo intaba.
Soomaalida kale ee xalay guulaysatay waxaa ka mid ah Siyaad Cali oo ka tirsanaa guddoonka waxbarashada ee magaalada Minneapolis oo kursigiisii mar kale ku guulaystay. Kursigan ayaa ah midkii ugu horreeyey ee gobolka Minnesota uu qof Soomaali ku soo baxo, kaasi oo sanadkii 2010-kii uu ku guulaystay Allaha u naxariistay Xuseen Samatar. Guulihii ay xalay Soomaalidu ka gaareen ka qaybgalka hannaanka siyaasadda ee dalkan Maraykanka ayaa ku soo beegmaya xili ay dalkan ku soo badanayaan nacaybka ka dhanka ah muslimiinta, dadka laga tirada badan yahay iyo kuwa u soo haajiray dalkan Maraykanka.
Qofkii ugu horreeyey muslin ahaa u doortay Kongresska, maantana doortay gabadha walaasheen Ilhaan, waxay caddaynaysaa kow, in dadka meeshan jooga ay diyaar u yihiin inay matalaan dad muslimiina; labo, dadka muslimiina deggan degmaddanna inay diyaar u yihiin inay codeeyaan oo codkooda la maqlo. Runtiina taasina waa waxaan Maraykanka ay waddamada kale ugu hormaraan, inkastoo aan dhihi karo Fifth Districtka waxa ka dhacayna meelo kale ka dhaceen, laakiinse waxaan ognahay inay tani noqon karto calaamad weyn.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota oo xalay goobo kala duwan musharaxiintii guulaysatay kula dabaaldegayay ayaa qaarkood oo aan kula kulannay madashii ay isugu soo baxeen taageerayaasha Ilhaan Cumar waxay nooga warrameen habeenkan taariikhiga ah iyo waxay ka rajaynayaan inay musharaxiinta la doortay qabtaan.
Caawa habeen farxad leh, waa habeen aynu guulaysanay, waa habeen aynu ka raynay Donald Trump iyo maaragtayey waxa uu maalin walba nagu sheego.
Waxay naga ballan qaaday, insha Allah, inay ku dadaali doonto inay sadeyn aysan ku noqon jaamacadda, waana waa shay aad u muhiimsan. So waxaan rajaynayaa Ilhaan in ka badan inay insha Allah noo qaban doonto.
Soomaalida gobolka Minnesota ayaa si lamida sida musharaxiinta Soomaaliyeed waxay ugu farxeen guusha Keith Ellison oo xalayto loo doortay inuu noqdo xeeleleyaha guud ee gobolka Minnesota. Keith Ellison ayaa noqonaya muslimkii ugu horreeyey ee xil heerkaasi ah ka qabta gobolkan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo dhowr sano uun ka hor lagu baryi jiray inay codeeyaan ayaa iminka xubno ku leh golayaasha baarlamaanka, deegaanka, waxbarashada iyo goobaha bilicda ee gobolkan Minnesota iyo aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka oo Ilhaan Cumar xalayto loo doortay.
And now let's get to the business of dancing and celebrating. We're going to Washington.
Doorashada tan xigtana waxaa durba la hadal hayaa Soomaali safka ugu jirta inay u tartamaan xilal kala duwan.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Thank you all for being here with us. Thank you for welcoming us to Song and Dance. What an amazing journey this has been.
Before you tonight as your Congresswoman-elect with many firsts behind my name. The first woman of color to represent our state in Congress. The first woman to wear a hijab to represent us in Congress. The first refugee ever elected to Congress. And one of the first Muslim women elected to Congress. A title I share with my beautiful sister from Michigan, Rashida Tlaib. We love you, Ilhan! But you all know I did not run to be a first. No. I ran because I came to this country. I heard of its promises. And when I looked around this district to see many who have never known the bounty of the American promise, the promise of life, liberty, and the pursuit of happiness. This country is supposed to be the land where people have the tools necessary to lead a life that is prosperous. Yet, indigenous people promised homes are living in tents like refugees in their own land. Millennials promised the American dream if they study hard enough, only to find that dream deferred by the harsh realities of our economy. Immigrants promised the land of opportunity are too often met with bigotry and hate. I could not stand by on the sidelines and watch those promises go unkept. My grandfather taught me that when you see injustice, you fight back. You do not give in to sorrow. You do not give in to sadness. You organize and you build with people. I would not be here tonight without my people. My family, my father, who is probably lost somewhere in the sea, my children, Isra, Adnan, and Ilwad, and my husband, my best friend, my rock, Ahmed, and my other family, my campaign team, our staff, the interns, the volunteers who have given endlessly of themselves and their time these past few months. And I wouldn't be here without you, the people of the 5th Congressional District, who in electing me have said that you will fight for our bold progressive vision, for healthcare for all, for working families to ensure that they are paid a living wage and have access to safe and sick time, thanks in large part to labor unions who have our backs. We will fight for a world-class education, tuition-free college, and finally free students from the shackles of debt. We will fight to abolish ICE, keep families together, protect refugees, protect women's right to choose, and fight against climate change. You, as Minnesotans, are the North Star that guides our nation.
Don't back down. You become your own promise. When the call came for me to run for Congress, I answered because the time demanded it. A time when racism and white supremacy threatens our very existence, when my status as an immigrant, Black, Muslim woman means that the current administration does not see me as an American. You know I will not bow down. You know I will not back down to fear and hate. I will stand strong with you. And as we fight to protect our immigrant families, our neighbors, our children, our planet, our communities, I promise to always have your back. So our state is very cold, but the people have warm hearts. This state has always made me feel like I was part of a family. Because here in Minnesota, we don't only welcome immigrants, we send them to Washington. Our beautiful journey does not end tonight. We must stand side by side and fight for our democracy. We must fight for our rights and the freedoms we value. It is up to us to fulfill the promise of America. We must do the work to create the America we believe in, the America we deserve. We are who we've been waiting for.